Sida walaalkay JK sheegay, qof walba macnaha wixii uu gacantiisa ku baxsado, sadaqaduu gacantiisa ku baxsado, beritoolka maalin ayay ay ka horeysaa. Meeshuu ka soo bixina Ilaahay wuxuu ugu bedeli doonaa wax badan oo khayr leh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaanu lkariim, Ramadaanu lkariim, Ramadaanu lkariim. Weli waxaa inoo socdo in taakulaynta agoonta. Inkastoo beryahan macnaha ay yaraatay, haddana wixii yarna soo gaaro waxaan jecelnahay qofka soo dhigtay in aan tusino wixii anaga in aan agoonta guddoonsiinay. Run ahaantii anigii Cabdilla Bezaani iyo macalinkeyga Saydi maanta gabar baa waxay soo dhiibatay $100, wiil baa wuxuu soo dhiibtay $50. Marka maamada inaan ku wareejino ayaan u imaanay, ayadana xoogaa yar sidai dharciid ilmaha ay ugu samaysan lahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan sugnaaba Bezani, waxaan ka rabnaa gabadha soo dhiibatay lacagta magaceeda.
Horta sida walaalkay JK sheegay, qof walba macnaha wixii uu gacantiisa ku baxsado, sadaqaduu gacantiisa ku baxsado, beritoolka maalin ayay ay ka horeysaa. Meeshuu ka soo bixina Ilaahay wuxuu ugu bedeli doonaa wax badan oo khayr leh. Marka waa mahadsantihiin inta sadaqada soo baxsatay iyo anaga lafirkeena macnaha taakuleen waxaan ku jirnaa macaawinada waxaa soo dhiibateena anaga lafirkeena aan bixin. Marka anaga lafirkeena ducadu waa macaawina. Marka insha Allah khayr aan idin rajeynaya insha Allah. Marka
Insha Allahu tacaala waxaa waaye sida macalinkayga Saydi uu sheegay, adduunya waxaad ku baxsatid aakhira ku baxsanay, adiga macnaha ku fakanay aan ka wadaa. Sadaqana waxaa la yidhi wad iyo geeri fudud. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jecelnahay marka dadka soo dhiibteen Ilaahow khayr sii, miisaanka aakhira Allah ugu kabo. Dadka soo dhiiban rabaan ayagana insha Allahu tacaala sidoo kale. Bezani in
$100 Maryan Ciise.
$100-kan waxaa soo dhiibatay Maryan Ciise, maama igu guddoon. Maraykankayna joogtaa, soo maaha?
USA, Canada iyo Maraykanka meelay taa xaqiiji karta.
Okay, not problem. Maryan Ciise waana maqlay, waana ujeedaa maamada waan ku wareejin $100 waatanaa. Maasha Allah, u duceey gabadhaas. Waxay tiri ani ninkeyga in la duceeyaan rabaa.
Adi iyo ninkaada muraadkiina ayaa isaada cumri aan dhahay cibaada aan soo biyo waxaa jecesha aan Allah nuusiyo badelka kharqa aan soo biyo adduun aakhirataan adduun fil nimca fil jana min joog jees aan nuusiyo Ilaahay insan gaar Muhammad sallallahu alayhi soonka iyo salaada aan nuusiyo Ilaahay cumri dheer cibaada kaalmaysa ascanta si kale khair oonta u kaalmaysa Allah ni kaalmay.
Aamiin yaa Rabbi.
Cabnaada aan cabnaada Ilaahay wax ii keena macalin ininka muraadkeena haysaa.
Aamiin yaa Rabbi.
Muraadana muraad muslimiin.
Muslimiin, aamiin yaa Rabbi. Waa tahay maama. Wiil kale oo asagana walaalkay ah waa reer Baraaw ninkaas kolley aabihiisa macalin ay ahaan jiray, asagana $50 uu soo dhiibtay. Nuureni Mazena, Nuureni Mazena, kontonkiisa waa kanaa, igala guddoon maama.
Muraadka Allah kuu sahlo, cumri Allah kugu dheeray, cibaadada Allah kugu soo biyey, salaadaada, soonkaada, sadaqadaada, sakaada kugu soo adduun aakhirtaan Allah kugu soo kaadi soo qaadkaada hurey ujeedada guriga waxa la kaado ascanta xasgal balkhayr masaakiinta awaamanka anuu wali 72 sano jiro aa iska dhex fadhiyo waxna uu maal waa 17 cunug inta ii kaalmaysa Allah u kaalmay, inta ii kaalmay Allah u kaalmay, inta ii soo adeegta Allah.
Aamiin yaa Rabbi.
Khalqa waa nisi muraadka makamal iimaanka insaan dhaqan Salaad iyo soonka iyo sadaqada Allah ku soo biyo.
Aamiin. Aamiin. Allah.
Caafimaad aan nisi wadanka islaamiga joogteen amaan alle, amaan Quraan, amaan rasuul, amaan aan nisi.
Aamiin.
Cunug weer hedeen Allah ku dhigo ascanta iskale bilkhayr waa ka qaba yarkay.
Waa tahay halkaad naga socotaan weli waa Sheeko Yar Official. Haye macalin Saydi, maxaa inoo dhiman?
Isku Dan Media.
Okay, macnaha dhahdiyan ku de inaad dhahdid weliba waa la kala weyn yahay maclimu. Halkaad naga socotaan waa Isku Dan Media iyo weliba Sheeko Yar Official. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leenahay inta sadaqada soo dhiibatay, maasha Allah, inta soo dhiiban doontana insha Allahu tacaala kheer. Annaga waxaan nahay dad u dhaxeeya soo dhiibayaasha iyo loo dhiibayaasha. Soo dhiibayaasha anagayna soo dhiibaa, loo dhiibayaasha u geynayna insha Allahu tacaala. Waa kaasaa sida macnaha macalin Saydii uu sheegay, qofka markuu adduunya wax ku dhiibto Aakhiro Ilaahay ugu kabaa. Macnaha dad walbo qof muraad wuxuu leeyahay waalidiintiisa inuu loo duceeyo oo dhinteen, qof wuxuu muraad u leeyahay owlaad inuu helo, qof wuxuu leeyahay muraad inaa macnaha caafimaad uu helo, qof walaalkiisaa ka jiran, qof ninkiisaa ka jiran, qof xaaskiisaa ka jiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa waqtigii sadaqada la bixinayay lana aqbalayay bisha soonka. Allah aqbalo, Allah ajiibo, insha Allah.
Qof walba Muraad lehne.
Allah u sahlo.
Wuxuu sadaqada u baxsada Ilaahay muraadkiisa.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Haye.
Gacantaas.